Abubakar, su-aal baan ku weydiinayaa. Waa maxay Leylat Alqadri?
Laylat alqadr, Ilaah wuxuu leeyahay khayrun min alfi shahr. Waxay ka wanaagsan tahay, ka kheyr badan tahay, ka fiican tahay in ka badan 1000 bilood.
Halkee buu kaga jiraa bisha Ramadaan?
Nebi sal slam ayaa inoo tilmaamay.
Maasha
Waa 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka iyo sidoo kale 29-ka. Maalmaha ka faa'iidaysta.
Sidee looga faa'iidaysan karaa?
Waxaa loogu faa'iidaysan karaa waxay tahay inuu qofka uu badiyo ducada, inuu qofku badiyo qur'aan akhriska, inuu salaada ku dadaalo, inuu ducada ku dadaalo, inuu dikriga Ilaah subxaana wa tacaala uu ku dadaalo, sadaqada inuu ku dadaalo, ictikaafka dhagantaa sheegaysa, wanaag oo dhan samee, yaa lagaaga horumarin.
Maasha Allah. Masha
Waa maalmo khayr badan oo loo baahan yahay qofka mu'minka inuu u tartamo Ilaahay, uu usii dhawaado jacaylkiisa, uu usii dhawaado, sidoo kale jannada uu kasbado, naartana uu ka fogaado, dunubigiisan loogu dhaafayo.
Ducadee ugu fiican, Abubakar, in la akhriyo habeenka Laylatul Qadr?
Ducadaas Nabi sal slam ayaa inoo sheegay. Caaisha waxay leedahay: "Nabi Maxamedow, Laylat lqadr haddaan haleelo maxaan dhahaa, maxaan aqriyaa?" Nebiga u tilmaamaya, wuxuu leeyahay: waxaad dhahdaa: "Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Ilaahayow, waxaad tahay mid naxariis badan, jecelna addoommadiisa inuu cafiyo. Ilaahayow, i cafi. Ilaahay hadduu dembigaaga uu dhaafo, uu ku cafiyo, wallahi jecelkiisa ayaa tashay. Hadduu ku jeclaadana wax kaa maqan ma jirto. Ku celcelin, kuna dadaal ducada macaanka badan.
Allaha ku casumo, cisiyo sharaf ku noolow.
Aamiin, Aamiin, aamiin.
Mar kastaba Ilaahay haynala kulmiyo.
Aamiin.
Bisha fadliga badanna Ilaahay dembigeenna ha dhaafo.
Aamiin, aamiin. Aamiin.
Intii dhimatana Allah ha u naxariisto.
Aamiin.
Ilaahay maqaamadiisa ugu sarreeya Allah inagu casumo.
Aamiin, aamiin. Jazaaka Allah khayr.
Masha
Ilaah ku.